Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa la gaadhay 5ta galabnimo oo aan markasta idiin soo tabino wararkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay iyo xaaladaha adduunku hadda uu wajahayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore waxaad ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan kala mid noqotaan asxaabta ku xidhan halkani. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan boggeena YouTube si aan u gaadhno halka aynu soconno. Aan ku bilaabo wararka ugu waaweyn aan maanta idii hayana waxaa ka mid ah shacabka Carabta ee u adkeysan waayey gadoonka gumaystaha Israel uu ku hayo shacabka reer Falastiin ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca Gaza. Dalka Itoobiya ayaa dhameeyey xaruntiisii ugu weyneyd ee ciidamada badda, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somalilandna uu safar ku aadi doono isla dalkaasi. Dhimashada shacabka Israel ee gumaystaha xasuuqayo ayaa sii badanaysa. Kacdoon ka socda magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa sii xogeysanaya, isagoo gaadhay goobo kale oo ka tirsan dalka Mareykanka, isagoo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trumpna uu soo saaraya warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda magaalada Los Angeles. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku garaacay gumaystaha Israel. Maalqabeenka Elon Musk ayaa ka qowmiyey qoraallo uu ka baahiyey toddobaadka hore madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa gabagabaysay dhismaha xarunta ciidamada badda ah ee dalkaasi oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xaruntan ayaa ka koobnaan doonta qeybo kala duwan oo taliska loogu talagalay ayaa hadda si buuxda loo dhammaystiray, waxaana laga hagi doonaa ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Dalkan aan badda lahayn ayaa hadda ka mid noqday wadamada samaystay ciidamada badda ee ugu xooggan qaaradda Afrika, isagoo hadda dadaal weyn ugu jira sidii ugu heli lahaa maranbiyood uu kaga xidhmo dunida inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa in dalkaasi Itoobiya uu safar ku aadi doono dhowaan, iyadoo markii ugu dambeysay madaxweynihii hore ee Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay kala saxdeen heshiis MOU ah oo ku saabsan inay Somaliland aqoonsi heer caalami ah ka hesho dalka Itoobiya, halka dalka Itoobiyana uu madaxweynihii hore ee Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi badda Somaliland qayb ka mid a muddo 50 sannadoodna badda Somaliland ay isticmaali doonaan dowladda Itoobiya oo si weyn u baahi ugu qabta meel ay kasoo gaadho biyaha badda cas. Maranbiyoodka badda cas ayaa si weyn u doonaysa dowladda Itoobiya, iyagoo dhowr jeer ku sheegay inay doonayaan meel ay kasoo gaadhaan maranbiyoodka badda cas. Waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa waxay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu safarkiisii afraad ee uu dalka kaga baxo ku aado dalka Itoobiya. Aan ku socday, shacabka Carabta ayaa u adkeysan waayey godoonka gumaystaha Israel uu ku hayo shacabka reer Falastiin ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca Gaza. Shacabkan ayaa iska soo urursay dalalka Carabta ee qaaradda Afrika. Waxay sheegeen inay doonayaan inay jebiyaan godoominta lagu hayo shacabka reer Gaza. Dalalka ay ka socdaan shacabkan Carabta ahina waxaa ka mid ah Liibiya, Algeria, Tunisia, Morocco. Waxaanay kasoo dhaqaaqeen dalka Tunisia oo ay dhowaan soo gaadheen, iyagoo soo gaadhay maantana dalka Liibiya, iyagoo halkaasi istaagay si iskaga xalwareystaan qorshahooda ku aadan Marinka Gaza. Waxay uga soo gudbi doonaan dalka Masar, gaar ahaana caasimadiisa Qaahira. Waxaana qorshahoodu yahay in marinka Rafax ay ka gudbaan 15-ka bishan aynu ku jirno oo ay gaadhaan marinka Gaza si ay u jebiyaan cunaqabataynta iyo sidoo kale xayiraadda gumaystaha Israel uu saaray shacabka reer Gaza ee uu xasuuqayo. Tan ayaa ka mid ah dadaalada Carabtu ay ugu jiraan sidii godoominta looga qaadi lahaa shacabka reer Gaza ee gumaystaha Israel uu saaray xayiraadda dhinaca cirka, dhulka iyo baddaba ah. Waxaana ay jamaahiirtan Carabta ahi wataan ku dhowaad 20 bas iyo gawaadhida yaryar oo kor u dhaafaya 300 oo gaadhi, iyagoo tirada dadka Carabta ay iska soo urursay wadamada qaaradda Afrika ee Carabtana lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 1500 oo qof. Aan ku socday, waxaa sii badanaysa xasuuqa gumaystaha Israel uu ku xasuuqaya shacabka reer Gaza. Ciidamada Israel ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 31 gargaardoon ah oo ku sugnaa goob cunto lagu qaybinayey oo ku dhow marinka loo yaqaano Netzarim Corridor ee xarunta magaalada Gaza, sida uu sheegay difaaca rayidka ee Gaza, halka koonfurta Gazana ugu yaraan 5 Falastiina lagu dilay. Weerarada cirka ee Israel ayaa meel u dhow Khan Yunis waxaa lagu dilay 5 ka mid ah Falastiiniyiinta, waxaana 4 ka mid ah lagu dilay aagga Almawasi, halka qof kalena lagu dilay Qiyaas Rashwan, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ka tirsan cisbitaalka Naasir oo la hadlay warbaahinta Aljazeera. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald J Trump ayaa ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel u sheegay inay soo gabagabeeyaan dagaalka ay ka wadaan marka Gaza, waxaana uu sheegay inay dhammaadeen ujeedooyinkii dagaalka. Waxaana uu intaasi sii raaciyeen in Israel ilaa hadda aanay xaqiijin ahdaaftii dagaalka ay u gashay marka Gaza. Dhanka kale, Netanyahu ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista ay isku dhaafsanayaan Israel iyo sidoo kale ururka Xamaas ee u dagaalama Marinka Gaza. Aynu ku soconnay kacdoonnada ka socda gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa sii xoogeysanaya iyagoo gaadhay goobo kale oo ka tirsan dalka Mareykanka. Isagoo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trumpna uu soo saarayo warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda magaalada Los Angeles oo hadda faraha kasii baxaysa. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in magaalada Los Angeles ay sii gubanayso, waxaana uu sheegay in halkaasi ay xoreyn doonaan, isagoo magaalada Los Angeles u diray ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada qaranka Mareykanka iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana halkaasi ka socda mudaharaado soo bilaabmay Jimcihii toddobaadkii hore. Dibadbaxyadan ayaa ka dhashay markii ciidamada socdaalka ee ICE ee Mareykanku ay isku dayeen inay shacabka soo galootiga ka tarxiilaan kadib amar ka soo baxay hogaamiyaha Mareykanka ee Donald J. Trump. Kacdoonkan ayaa kusii faafaya gudaha waddanka Mareykanka, isagoo gaadhay gobolka Texas iyo goobo kale oo ka tirsan waddanka Mareykanka. Shacabka godoodsan ayaa bilaabay inay boobaan meheradaha ganacsiga iyagoo bililqaystay xarunta shirkadda Apple ee waddanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California ee magaalada Los Angeles. Kacdoonkan ayaa noqonaya imtixaan uu maraya waddanka Mareykanku, isagoo aqalka cadna uu sheegay in loo dulqaadan karin waxaa ka socda gobolka California ee magaalada Los Angeles. Waxaana lagu soo rogay magaalada Los Angeles ee gobolka California badow bilaabmaya 8da habeenimo ilaa 6da fiidnimo. Aynu ku soconnay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro gantaala ka fuliyay gudaha gumaystaha Israel, iyagoo gantaaladooda balastiga ku garaacay Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iil ee gumaystuhuna ay sheegeen inay qabteen gantaale ka yimi dhanka Yemen. Gantaalada ay Xuutiyiintu kusoo rideen Yemen ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa hawada ee waddanka Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay weerari doonaan dekedda Xayfa ee Israa'iil ay hadda ay maamusho, waxaana digniin kala duwan degan shirkadaha duulimaadyada iyo hay'adaha kala duwan, iyadoo shirkadaha duulimaadyaduna hadda ay joojiyeen duulimaadyadeedu ku aadanaa caasimadda Tel Aviv ee waddanka Israa'iil. Aynu ku soconay maalqabeynka Mareykanka ee Elon Musk ayaa sheegay inuu ka qoomeynayo qoraallo uu ka baahiyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald J. Trump, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka qoomeynayaa qaar ka mid ah qoraallo aan ka baahiyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald J. Trump toddobaadkii hore, waxaana ay ahaayeen qaar xadgudub oo aan ku xadgudbay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump." Maalqabeynkan Mareykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa dagaalkooda waxa uu cirkaas ku shararay toddobaadkii hore. Maalqabeynka Mareykanka ee Elon Musk ayaa sheegay inuu faafin doono malafyo ku saabsan madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, isagoo sheegay inuu ka faafin doono madaxweynaha Mareykanka xadgudubyo uu geystay ka hor intii aanu noqon madaxweynaha Mareykanka. Dhan kale, madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa isaguna dhankiisa hanjabaado kala duwan waxa uu diray, hanjabaado waaweyn waxa uu hawada u mariyey reer Mareykan ee Elon Musk. Dagaalkooda ayaa gaadhay heer Ruushka uu soo dhex galo oo Ruushka uu sheego inuu magangelyo siin doono maalqabeynka reer Mareykan ee Elon Musk, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan ka hor inta aanu ka tegin maalqabeynka Elon Musk hay'addii uu maamuli jiray ee Doge ee waddanka Mareykanka inay isku gacan qaadeen madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, halkaasina uu gacan ka hadal ku dhex maray. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda Mareykanka, xaaladda Gaza iyo sidoo kale wararkan ugu dambeeyay ee Xuutiyiinta waxaad kala socon doontaan halkan. Saacadda Geeska Afrika ma tahay 5ta galabnimo shanteeda. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan boggeennan aynu ku leenahay baraha bulshada si aynu gaarno hadafkeenna iyo halka aynu soconno. Codsigaygu waa inaad subscribe saartaan boggeenna si aynu gaarno halka aynu soconno. Mahadsanidin saaxiibayaal, babay.